Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay warbaahintu wax ka weydiisay qaar ka mid ah isku-duwayaasha gobolka Awdal oo saaka u taxaabay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. WhatsAppkuna waa website aanu gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaadhsiino. Marka isgaadhsiinteeda adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shir iminka cid la xidhayna ma jirto adeer.
Saab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale sidoo kale ka jawaabay eedan ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID, wuxuuna yidhi:
Garsuga kaasu eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelyo darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamaduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Caddaynaya mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu cadday baan kuri danta guud ciddaan ka daydayaen ka qaadanayay, ma dhaceeb baa inuu igu caddeeyo.
Kolkaa ma jirta ergo xisbiga UCID ay ku soo direen oo gobolka oo aad adigu ku gacan saydhay in arrintaasi si maxsuul loo dhameeyo?
Ma jirto maxsuula loo dhammaynayo. Qofku dembigu galo waa lagu qaadaya. Dhegeysta, inamadiina yar wiilasha idiin sheegaya, hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi galo waa la xidhaya, soo warcad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxu waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'idi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Dambayntii waxa uu fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda, waxauna ugu baaqay in loo wada diyaargaroobo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta beriya ku soo aadan gudaha magaalada Boorama.
Madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan, in ay nabadgelyadooda igu ilaashadaan, in caruurta hortooda taaganna ay biyaha siisiyaan dee markay biyo uga baahdaan guryuhu. Khayr badan baanu rajaynaynaa.
Cayb Maxamed Kaahin Shucaabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.